Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadan dambe waxa aad inagu soo badanaya ragga haweenka ku samaynaya inay caution ay ka galaan. Xaasaska ay qabaan ayaa waxa ay ka qabaan cabsi iyo phobia, kadibna way ka kaashaamanayaan oo way ka taxadarayaan in hazardka iyo inay ku noqdaan kuwa risk kuwa iyaga ama khatar kuwa, iyo inay u arkaan haweeneyda lafteedu inay naftiisa ay duulimaad ku tahay oo ay weerar ku tahay oo ay doonayso inay markaas ay dhibaatayso. Raggani waxay ku odhanayaan markaad waraysato cuntada dabadday ka cunayaan oo cuntooyinka haweenaydu ay diyaariso ama cuntooyinka haweenaydu ay ninka u diyaariso uu ka shakiyayaa, oo wuxuu odhanayaa ama waxba iigu samaysay ama waxba iigu dartay ama waxba iigu walaaqday. Iyagoo raggani aaminsan inay haweenaydaasi ay doonayso ninka inay xiniya fadhiisiso ama ninka inay curyaamiso ama ninku inaanu ka tegin, oo ninkaasi uu malaynayo inay haweenaydani ay doonayso inay cagta ka xidhato oo aanu naag kala guursan oo aanu mustaqbal kala yeelan oo aanu meel kala gaadhin, oo markaa uu ka baqayo haweenaydani inay beddesho oo maskaxdiisa ay beddesho oo markaa ay beddesho ninkan iyadoo u isticmaalaysa waxyaabo markaas aan habboonayn, sida inay cuntadii wax ugu dartay, inay markaa wax u walaaqday, inay adigu wax u gunutay, waxyaabo noocaasa. Haddaba rag baa jira iyagu xaasaskoogii qaba oo ay la nool yihiin oo xaasaska ay mucaamil wada yeelanayaan oo ay wada joogaan, haddana saacad kasta iyo xilli kasta waxa uu ka shakisan yahay haweenaydani inay duulimaad naftiisa ay ku tahay. Nolosha noocaasi waxa ay ku abuurtaa ninka inuu isagu uu psychological problem caadiya uu isku rido oo maskax ahaan iyo uu noqo mid markaa ay wax ka qaldamayaan ama dhimir ahaanba uu qofkani u jirado. Haddii haweenayda daryeelka guriga ee ay ku siinayso aad isku arki weydo mid aan adiga kugu filnayn ama aan nafaqo fiican lahayn, dee waxaa lagaga baahan yahay inaad haweenaydii aad tababar samayso, dhaqaalaha u kordhiso, iyadana markaa xirfadda guriga aad tidhaahdo kordhi. Haddii xirfadda guriga ay kordhin weydo, yacnii sida cuntada loo sameeyo dumarku way ku kala fiican yihiin. Dumar baa jira si kastoo dhaqaalaha lagu badiyo, lacagta lagu badiyo, laga yaabaa inaanay sida cuntada loo sameeyoba aanay aqoonin. Markaa ninka way u bannaan tahay inuu dabadda wax ka cuni karo ama inuu markaa naftiisa daryeel uu ku samayn karo, laakiin haweenayda inaad uga shakido in cuntadii ay kuu samaynaysayba ay wax kuugu darayso waa arrin dhibaato badan oo xanuun badan oo kugu abuuraysa inaad markaa adigana xaaladaadii nololeed ay cidhiidhi gasho. Yacnii waxaad tahay nin weli iska abulo ah oo dabad jooga oo weliba dhaqaale ka baxayo oo gurigiisii aan ku nafisayn oo aan amni ka dareemayn oo aan nabadgelyo ka dareemayn oo aan deganaansho ka dareemayn. Taasi waxay keenaysaa dee problem maskaxeed iyo mid jidheedba inay kugu dhacdo. Markaa haweenaydaada haddii aad uga shakido waxyaabaha qaar aad daliilna u hayso, si toosaad ugala hadli kartaa, problemkana waa inaad xalisaa. Laakiin ha isku dayin dhibaatada noocana inaad naftaada aad culayska noocana inaad adigu aad abuurto ama aad create garayso. Haweenaydii oo laga yaabo inay kuu roontay oo ku xanaanaynaysa oo ku dhaqaalaynaysa oo kuu kacaysa xilli habeena iyo xilli dhaxana iyo xilli kulayla iyo xilli qaboonaa intaba kula dadaalaysa, inaad weliba adigu aad ka sii badbadiso oo aad tidhaahdo cunto noocaasa ii samaysaa, naagtana way jeceshay oo waxay doonaysaa inaanay meel kale aadin oo waxay doonaysaa inaanay naag kale raadsan, waa arrin aan habboonayn. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.